Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshihiisa xiga ee doorashada soo socota markii uu dhammaado muddada 4ta sano ee dowladiisa, maadaama doorashooyinkii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo dadban. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu abaalmarinayay guddiyadii doorashooyinka ayaa sheegay in teendhada aan dib loogu noqonayn marka la gaaro sanadka 2026-da, isaga oo ka codsaday in bulshada Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka aysan ka jirin cabsi badan oo ka dhalatay doorashada, balse dadkeena ay waayo aragnimo badan ka dhaxleen dowladnimada, wuxuuna dalbaday in la iscafiyo si loo gaaro horumar. Ugu dambeyn waxa uu ballan qaaday in dalka uu ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah, ha yeeshee taasi ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo.
Xukunka Xamaraan ka qaadnay, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geynay, caasimadihii joogaa. Markaan Ilaahay idinkiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhoweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan, oo beertiisi ku taalo, oo geeliisa xagga daaqayo, oo doontiisii kalluumaysiga xagga ku xiran tahay, oo ina hebel hebel waayo laleeyahay, oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaallaan iyo aqal soomaaligiisii. Dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaamaan la imaanaynaa dadka dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan, sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexlo oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiiban jireen. Sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casrigaa fuliya oo dhex deganoo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursadaasaan bixinaynaa, go'aanka ayagaa iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo khudbadiisa ku xusay in dhibaato badan laga soo maray doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweyne Xasanna waxaan Ilaahay uga baryayaa 4ta sano inuu si nabada nagu gaarsiiyo. Waxaan ka sugaynaa waa doorasho qof iyo cod ah, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo, oo aanan dib loogu noqon dhibkii lasoo maray ee ahaa doorasho dadban. Inuu Ilaahay mar kale dibna noogu soo celin arrintaas ayaa Ilaahay isagana ka baryaynaa subxaanahu watacaala.
Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.